Xasan Sheikh dal iyo dibad ducaqabo inuu yahay isku raac dadweynuhu, darajada kursiga iyo Allahayow xilka u daa hana daadaheeye, aamiin dhaha.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowlad Goboleedka Puntland, Cumar Cabdisamed Yuusuf, ayaa gebi ahaanba shaqadii ka joojiyey Raagi Axmed Xasan oo ahaa hanti dhowraha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowlad Goboleedka Puntland. Shaqo joojintan degdega ah ee lagu sameeyey hanti dhowraha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa imaaneysa xilli maalinimadii shalay ahayd uu ka qayb galay munaasabadda dabaaldega xuska sanad guurada aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Hanti dhowraha ayaana gabay ammaana ka jeediyey madasha, isagoo ammaan kala duldhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadda ka soo baxday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowlad Goboleedka Puntland ee shaqada loogu joojiyey hanti dhowraha ayaa u dhignay sida tan: Dastuurka Puntland qodobkiisa 128aad farqadiisa koowaad, kaasoo si faahfaahsan u qeexaya in shaqaalaha rayidka ah ee dowlad goboleedka Puntland ay ka reeban tahay in arrimo siyaasadeed ay galaan. Si kastaba haatee, xilka qaadistan degdega ah ee lagu sameeyey hanti dhowrihii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowlad Goboleedka Puntland, Abwaan Raagi, ayaa kusoo aadeysa xilli khilaaf siyaasadeed oo xoogan uu ka dhexeeyo dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hantidhowraha ayaana maalinimadii shalay ahayd waxauu gabay ammaanaha u tiriyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second.